Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waraysiga toddobaadka waxaanu idinkaga soo gudbinaa TV-ga Universal magaalada Nairobi. Waxaa marti iigu ah Professor Maxamed Cabdi Gandi. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, waa siyaasi, xilal kala duwan ayuu kasoo qabtay siyaasadda ama dalka Soomaaliya. Wuxuu soo maray wasiir, wuxuu soo maray xildhibaannimo, sidoo kale waa qoraa. Professor Maxamed Cabdi Gandi waxa uu qoray ilaa iyo ku dhawaad 20 buug oo ka hadlaya arrimaha siyaasadda, taariikhda iyo dhaqanka iyo bulshada. Professorku waxa uu PhD ka qaatay geolojiyada, batroolka iyo macdan baarista. Waxaa sidoo kale Professor Maxamed Cabdi Gandi uu haystaa shahaadada PhD ee dhaqanka iyo taariikhda. Waxaasoo dhan marka laga soo tago, wuxuu haystaa HDR oo koobaysa aqoontiisa iyo qofka uu yahay. Waxa uu wax kusoo bartay magaalada Muqdisho, dugsi hoose dhexe. Waxa uu ka baxay dugsi sare ee Masaarida Allaahida. Kusoo dhawow marka hore TV-ga Universal. Siyaasad maanta kama hadlayna, professore, kama hadlayno geolojiyadii iyo macdan baaristii, inkastoo shidaal wadankii uu ceegaago. Waxaanu fiirinaynaa bal aqoontaada, maadaama aad PhD ka haysato dhaqanka iyo taariikhda. Soomaalidu waa dad guuraa ah. 30 sano waxaa jirtay Soomaaliya markasta waxaa la qabtaa dib heshiisiin, waxaa laga hadlaa in dadkii la isu keeno. Maxaa horta Soomaali markaa nahay naga dhexeeya? Maxaa isku keenhay? Dad kala tegay oo kala irdhoobay oo wadamo kala aaday ma jiraan. Meel kasta, ama Jabuuti ha joogo, ama Soomaaliya ha joogo, ama Kenya ha joogo, ama Etoobiya ha joogo, qofka Soomaaliga waa Soomaali. Haddana waxaad moodaa Soomaali midaysan oo isku xiran inaysan jirin. Maxaa isku keenhaya? Maxaa naga dhexeeya? Maxaase naga qaldan?
Xamdi, haddii aan isku dayo inta aanan wax naga dhexeeya aanan gelin, waxaa jira vocabulary ama erey bixino fara badan oo annaga aan maqallo oo laga sheekeeyo dib u heshiisiin. Waxaa laga sheekeeyaa shirar dhaca oo laleeyahay waxbaa la heshiisiiyey. Marka horta termiga ugu horeeya oo aan jeclahay meeshaan in loo baahan yahay in la qeexo waxaa weeyaan, Soomaali meel ay ku heshiisay inay dagaasho ma jirto. Soomaali meel ay ku heshiisay ha male, meel ay ku heshiisay inay nabadana male. Marka ereyga dib u heshiisiinta waxa uu valid noqonaya ama uu sax noqonaa marka intay dadku wax ku heshiiyeen oo wixii lagu heshiiyey uu buro, markaa la rabo wixii dib in loo habeeyo yaa dib u heshiisiina. Marka termigaas ani waxay la tahay aragtideeda erey bixintiisu inuu khaldan yahay. Termiga labaad oo la isticmaalana waxaa la dhahaa heshiisiin, soo ma garan? Heshiisiintaas waxay iyaduna ay tahay waa inuu ku jiro wax saddexaad, gacan saddexaad oo ajnabi noqon karta, oo dad aan diyaar aan u ahayn in dadka Soomaalidu ay heshiiyaan laftigeeda laga yaaba inay actors noqdaan, wadamada deriska ha noqdaano, ajnabiga kaleeto oo reer galbeedka ha noqdaano, oo aan dhaqankeena iyo taariikhdeeda aan keenna aan aqoon. Marka innaga waxaan u baahannahay kow inaan waxa annaga aan leenahay oo annaga naga dhexeeya annagoo isku salaynayna, ilaan quruumo dhan baan soo noolayn, qarniyo badan baa la soo noolaa, shalay ma dhalan. Inaan annagu heshiino ma aha in nala heshiisiiyo, ma aha in dib u heshiisiin ay jirto, laakiin annaga inaan heshiino. Laakiin markaan heshiinayno waxaan rabaa inaan runta isu sheegno, waxaan rabnaa inaan xaqaa'iqiga ku noqono, waxaan rabnaa waxa annaga aan leenahay inaan isku salayno. Marka heshiis oo dadka conflictiga uu ka dhexeeyo ama iska horimaadka uu ka dhexeeyo, waxay u baahan yihiin inay ayagu isu yimaadaan, inay iscalool xadhaan, inay xeerkooda iyo dhaqankooda waxa haddii ay noqoto in la isku dhaco waxay ku xallin jireen in la raadiyo. Soomaalida waxay dhihi jirtay, ha, waxay dhihi jirtay, waxaan weligeed la arag haddii ay dhacaan, waxaan weligeed la maqal baa lagu daweeyaa moogta. Marka Soomaali been ma mahmaahdo, laakiin been way sheegtaa. Marka waxaa waaye taas baa kow ah. Markaan taa ka baxno, qodobka labaad oo ah maxaa naga dhexeeyo dadka Soomaalida, waxaa ka dhexeeya wax badan. Waxaa ka dhexeeya kow waa af. Sheekooyinkan hadda maaragtay afguryada la develop garaynaya, maay iyo maxaa la ishe kan iyo cayn baa lagu dhawaaqaa iyo qaaf baa lagu dhawaaqaa. Af waxaa laga fiiriyaa da'diisa iyo jiritaankiisa iyo kobiciisa. Laba arrimood baa u weyn. Mid waxaa waaye jumlada, oo carabi haddaan ku sheego ficilka iyo faacilka iyo mafcuul bihiga tarkiibtooda say u kala horeeyaan waa laga gartaa. Marka waaba u abtirin karay afkii, oo waxaad leedahay afkani wuxuu la dhisma yahay afka xamiitiga ama afka samiitiga ayuu la mid yahay mogta. Qodobka labaadna waxaa waaye oo af lagu eego oo lagu fiiriyo Waa xididka ereyga iyo da'da ereyga uu jiro uu leeyahay. Waxaa kale oo lagu eegaa, lama eego maxaa la dhahaa, waxa la kala amaahdo. Waxa la kala amaahdo annaga shaqo kuma lehin. Koob annaga waxaa la dhahaa waa Ingiriis oo kab buu ka imaaday, laakiin koob waa Burtuqiis waay. Ma garat?
Afkiiba amaah gala.
Maya, waa la amaahan karaa. Hadda garbasaar ereyga la sheegayo waa sax, laakiin waxbaad saaratay, laakiin saare marka lagu dhaho waxaa weeyaan waa Hindi, soo ma garan?
Waa garbiyo wax la saar.
Roodhi, rootiga waa Hindi. Baabuur gaadhi, macnaha baabuur maaha, gaadhi waa Hindi. Sarkaal waa Iiraan. Marso waa Iiraan. Doonyaha marka laga hadlayo, dakhal waa Carabi. Yani waxaa waaye TV waa Ingiriisi, waa Faransiis, waa Talyaani. Marka ereyada xadaarada la socda lama rabo. Ereyada ruudkooda la ilaalinayo waa midabyada, waa geedaha, waa dhagxaanta, waa magacyada annaga aan la baxan. Hadda magaca Soomaaliga ah hadduuna diini ahayn, magac wuxuu xambaarsan yahay sheeko. Sheekada uu xambaarsan yahay ama dareenka aabbaha iyo hooyadaabuu ku xidhan yahay, ama xilliga aad dhalato ku xidhan yahay. Mogta haddaad dhalato xilli oo maaragtay gubaad dhalatay, ayadoo roob uu da'ahayo baad dhalatay, Rooblaa lagu bixinaa, waa barwaaqa lagu bixinaa, soo ma garan?
Rooble.
Hooyo iska jiifta oo uur leh haddii lagu soo boodo oo nabarkii foosha uu qabto, miraa loo bixinaa qofka, mogta? Ayada oo boodh iyo balaaye iyo wareer iyo habaas uu jiro, qofkii dhasha Bootaan baa loo bixinaa, waxaa loo bixinaa Siigaale. Marka afka Soomaaliga ah oo magaca Soomaaliga ah oo asalkiisu wuxuu ku salaysan yahay qofku markuu dhasho.
Magacyaa ku salaysanaa
Marka waxaan usoo noqonaa wixii naga dhexeeyay. Marka afkii wuu naga dhexeeyaa, soo ma garan? Waa af weliba aad iyo aad u taariikh dheer. Waxaa lagu qiyaasaa inuu 7000 ilaa 8000 inuu udhexeeyo, inta udhexaysa uu cimrigiisu uu yahay. Waxaa inaga dhexeeya oo kaleeto diinta Islaamka inaga dhexayso. Dadka Soomaalida 100% waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin dad muslin ah oo sunni ah oo madhabta ay haystaan uu Shaafici yahay, oo maxaa la dhismaha iyo diinta Islaamka dhisideeda ay rugo waaweyn lahaayeen. Dadka dariiqooyinka ah ay door weyn ka qaateen tarbiyadda islaamiga ah, afkaartooduna ay tahay afkaar ashcari ah, moogtay. Ashcarinimadaasna waxaa waaye waxaa badi annaga aan qaadanaynaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aadan dhihi karin indhuu leeyahay iyo dhaguu leeyahay, dad buu u egyahay, laakiin wax kasta oo laga hadlo dad in la aawilo inay gacantu xoog tahay, soo ma garan? Ilaahay wax wuu arkaa, wuu maqlaa, laakiin indhuu leeyahay dhaguu leeyahay ma dhihi kartid. Marka inaad aduu si oo maaragtay waa fikri waaye, moogtahay, loo cabiro diinta.
Ha u sii sawiro.
Marka dadkeena Soomaaliga intaasay wadaagaan. Dariiqooyin baa dalka ka jiray, Qaadiriyaa jirtay oo jirta, haddana Axmediyaa jirtay, soo ma garan? Haddana xarakaad kale oo islaami ah oo kuwa aan ku xidhnayn oo Xanaabilaa jira. Diinta Islaamku marka aad fiiriso afarta madhabood oo jirta, laba madhabood baa dalkeena soo martay. Madhabta koowaad waxay ay tahay midda hadda aan ka sheekeynayo oo Shaaficiga, laakiin waxaa ka horreysay madhabta Xanafiga, soo ma garan? Dad fara badan oo Soomaali ah yaa fasirkeeda iyo tarjamadeeda ka qayb qaatay, oo waxay uga qayb qaateen sidii loo fahmi lahaa diinta. Zayliciya ahayn, reer Zaylac bay ahayn, soo ma garan? Diintaasi dadki way midaysay oo way ka dhaxaysaa. Qodobka kaleeto ama tiirka kale oo dadka Soomaalida ka dhexeeyo waa waxa la dhaho xigto. Dadka Soomaalida kulli waa dad waxiso ah. Marka see wax isugu yihiin dadku ama qaraabo guur keenay
Oo xidid ku yimid.
oo xidid ku yimid yaa oo ree abti noqonayo oo reerkaad ka guursata noqonayo oo dadka isguursada waxay sii noqonaya buu ku imaanaa. Qaybna wuxuu ku imaanayaa xigaalo oo abtir ah oo aabbaraac ah buu ku imaanaa.
Oo abtirkii ah
Taana way ka wada dhaxaysaa, waana dad isgala oo qaabkaa isu gala. Xigtadaas dadkaas dhulka ay degan yihiin iyo nidaamka ay ku nool yihiin waxay leeyihiin afka shee wax lagu regulation, maarayn. In la maareeyaa loo baahan yahay. Caws baad leedahay, daaqsin baad leedahay, ceelal baad leedahay, kaalimaa kala jiraan, maarata waro baa jiraan, haraa jiraan. Marka waxaasoo dhan waa la isku dhici, maaragtay. Yaa maareynaa? Waxaa jira xeer oo kala hagaya.
Oo dadka kala hagaaya.
Xeerkaasi waxaa waaye waa xeer structurekiisa iyo dhismadiisu ay kuwa casriga oo moderniga oo jira Ka fiican uu ka fiican yahay Soomaaliduna ay ku dhaqanto moogta soo garan. Marka xeerkan waa xeerkii waa mid guud iyo mid gaar ah baa jira.
Waa dowlad yar xeer.
Midka guud waa la wada leeyahay, dadka dhan waa wada leeyihiin, dadkaa wada leh. Haddaad bad tagto iyo haddaad beri tagtaba waa lagu dhaqmaa. Midna waa dad gaar ayaa ku dhaqma. Dadka Soomaalida wada bad kama shaqeeyaan. Kuwa badda ka shaqeeyo xeerar u gaara oo hoosey leeyihiin, kuwa ugaarsada xeerar u gaar ah oo ay wax ku qaybsadaan oo ay wax ku ugaarsadaan oo xidhaa jira.
Ay wax ku qaybsadaan.
Hadda maalan ninka ugaarsatada ah, ugaadha midda uurka leh oo ilmaha wada ma dilo, magarate?
Si beri taran u samayso.
Taran inay samayso wuu dhaqaalaysanaa. Marka hilib buu u baahan yahay, wuxuu hilib uu ka cuno yuu ka qaadan, inta kaleeta laakiin wuu ilaalin. Wuxuu ka ilaalinaa say u nabaad guurin, maaragtay, si ay dhasha iyo taranta u badato.
Si u nabaad guuriyo.
Midka buka
Wuu ilaalin.
ka buka wuu ilaalinaa. Marka waxaa waaye xeerar hoose oo noocaas oo ugaarsatadii iyo kalluumaysatadii ay leeyihiin way jiraan, laakiin xeerka guud oo Soomaaliga ah laba kom baa waaye, laba qaybood. Qaybta koowaad waxaa waaye wuxuu taabanaa dhiig. Wax la dhaho dhiiggu muxuu noqonaa?
Diyadii.
Waa dilimo, ma garatay? Hadday dilmo timaado, qofkii waa inay sabeen la keeno, waa inay kafan la keeno, waa in marka hore xabaal qodo neefa la keeno.
Magtii la bixiyo.
Markii qofkii la xabaalo, waa in jifadii ay rafisa bixiso 30% ama 40% oo xul ah xoolaha. Inta kaleetana markii roob uu da'o baa la isugu imaanaa. Marka taa waa dhinacii magta. Waa dhaawac baa imaan. Dhaawaci laftigiisa category buu leeyahay. Ilig baa laga riday qof, dheg baa laga riday, wuxuu leeyahay qiimo, xugun buu leeyahay oo dhaqan Soomaaliyeed ah.
Xugun buu leeyahay.
Kow, waad soo soconi. Aflagaadada dhiiggay ku jirtaa.
In qof loo gafo.
In qof loo gafo dhiiggay ku jirtaa, iyo haybadda qofka haybadiisa loo gafo dhinaca dhiigga ay ku jirtaa. Qof baad shaabuug ku dhufatay, dhiiggay ku jirtaa. Shaabuugga waxaa lagu dhuftaa fardaha. Marka qof bani aadam kuma dhufan kartid. Xataa haddaad qofka farta ku gilgisho, haddaad bakooradda aad hayso, aad sida adoo dhaaranayo oo kale aad saan ku dhahdo, xaggay raacay. Marka dhiiggay raacaysaa.
Dhiiggay raacaysaa.
Marka dhiiggaa wuxuu saameynaa, marka wuxuu noqonaa dhiiggii markaa qudh qudh waa nolol, waa dhintay qofkii. Iyo qoon. Qoontu waa physique na way noqonaysaa.
Qof waxbuu dareensaday.
Waxbuu dareemay, waad cayday, soo magar, sharaftayda, haybadeeda yaad meel oga dhacday. Waxaa dhan wuxuu noqonayaa, uu galayaa baabka dhiigu galaa, baabka diyadii iyo waxaasuu geli.
Diyadii.
Qaybta kale waxaa waaye qaybta la xidhiidha markaas oo dhiig baa dhahay somo, dhaqan bay noqon. Dhaqankii wuxuu u kala baxayaa nool iyo mood. Nool waxaa waaye xoolihii buu noqon, waa gamaankii, waa oo ah dee faras iyo baqal iyo dameer iyo noqonayo, geel buu noqonaa, ari buu noqonaa, lo' buu noqonaa.
Waa shiinkii.
Wixii xoolo ahaa oo dhan iyo say u noolaayeen, waxay cunaayeen, waxay ku noolaayeen, ceelashii la geynayo, wixii buu noqonaa.
Moodka waa lacagtii.
Moodna waa waxaan noolayn, soo garan? Saas u kala socon. Marka iyagii horta marka hore waxaa marka dhaqankii baa wuxuu noqoni xilo iyo xoolo, ma garatay?
Waxaa noolaa waa lacag miya?
Xoolihii, xilihii waa guurka, waa furista, ma garatay? Waa caruurta korintooda, waa tarbiyada caruurta, waa cidda caruurta haddii waalidkoo dhinto, hadday isfuraan oo kala tagaan, hadduu mid nool yahay, waxaa soo gelaysa dumaal, waxaa soo gelaysa xigsiisan, waxaa soo gelaya guurka caadiga oo la bilaabayo, gabadha in maaragtay la doono, la guursado, maxaa la doono, loo fadhiisto, yarad laga bixiyo, maaragtay.
Kii boqortirka noqonayo.
Markii hadhow dagaal iyo dhibaata timaado, in meeshii xinjiri ku daadato, xabbaa lagu bururiyaa, gabadhu dadka ay xidhiidhiso, reerka wax dilay gabadhooday bixin, ninkii dhintay dadkiisii baa wax loo dhalaa. Markii wax loo dhalo caruurtaasi, reerkii waa la isku xidhmay.
Waa la isku xirmay.
Xeerkaa marka sidaa u jira oo ballaaran oo nolosha dadkii Soomaalida oo noolaa oo jiray dadahayo, xeerkaas baa ka dhexeeyo, soo ma garan? Waxaa ka dhexeeyo Soomaalida deegaan dhaqameed. Waxa la dhaho deegaan dhaqameed waxaan ka wadaa waxaa waaye waa deegaan aan xurmaynin xuduudaha Afrika loo sameeyo kale. Dad badan baa ilaala mid ah moogta oo Afrikaan ah oo horey gadaal u socda oo xuduuduhu dhex mareen.
Horey gadaal u socda.
Waxaa kamid ah dadka la dhaho Bool oo waqooyiga Afrika degaan, saxraaga hoostiisa. Waxaa kamid ah nimanka la dhaho Dawaariq, ilaa toddoba dal bay degaan. Waxaa kamid ah dadka la dhaho Hausa, Nigeriyay degaan.
Waxay degaan qayb ka mid ah Chad oo Lake Chad agteeda, waxay degaan Cameroon bay degaan. Marka waxaa ka mid ah qabiilkan la dhaho Wolof, waa afka Sawaaxiliga oo kale. Senegal 20% baa Wolof ah, laakiin afkoodu waa af ganacsi oo meelo badan lagaga hadlo. Afka Sawaaxiliga ka mid ah nina male, soo ma garan? Tanzania looga hadlaa, Kenya looga hadlaa, Uganda looga hadlaa, ilaa Zaire baa looga hadlayaa. Reer soo istaagayo dhahay annaga iskale ma jiro u leh. Innaga afka Soomaaliga Etoobiya looga hadlaa, Soomaaliya degan. Kenya looga hadlaa, Soomaaliya degan. Jabuuta looga hadlaa, Soomaaliya degan, iyo Soomaaliya. Marka deegaan dhaqameed marka waxaa la dhahaa deegaan aan xurmeyneynin oo aan ku salaysnayn xuduud la aqoonsan yahay, laakiin dadku ay yaqaanaan xuduudooda iyo deegaankooda. Intaas baa waxay ka dhexeeyaan oo saldhig iyo aasaasa yaa dadka ka dhexeeyo. Dadku markaa nidaam haddana waxay leeyihiin hoose oo beela beele iyo qabiil qabiil iyo loo kala dedegan yahay. Marka taasaa ka dhexayso, taasaana dadka lagu midayn karaa. Laakiin sheekadan oo faaruqa ah oo reer mutuxan, reer mutuxan oo caadi ah waa qof qaawan waaye. Marka xeerku waa waxa marada iyo asturaadda iyo sharafta iyo inaad dadka xurmayso iyo in lagu xurmeeyo iyo in dadka la kala hago waxa keeni kara waaye. Marka xeerkaasna way wadaagaan. Marka dhulkaas deegaan dhaqameedka waa la wadaagaa. Soomaalidu xuduudda gaalka uu sameeyey waxay u taqaanaa jidgaal baa loo yaqaanaa. Gaaladii baa imaatay, waxay sameeyeen wado, dariiq bay sameeyeen. Waxay dhacday xagga uma gudbi kartaa. Anigu markaan researchka sameynayay, nin waxaan u imaaday degan wadada dhexdeedu degan yahay. Waxaan ku dhahay, "Ma taqaanaa?" Wuxuu dhahay, "Gaal baa samaystay." Marka waa jidgaal, laakiin aniga jidkaan ima jiro. Marka dadka Soomaalida marka waxaa ka dhexeeyo waxaa waaye waa intaas oo tiir oo aan ka hadalnay maaragtay.
Professore, markaad fiiriso, maadaama nin wax badan ka qoray aad tahay dhaqankii iyo taariikhdii, siyaasina aad tahay oo dhanka kale siyaasadii nin ku firfircoon aad tahay, dowladnimada ama hadda dowladaba aan haysano, ilan Soomaali dowladay leedahay, dowladnimada iyo dhaqanka intay isaga xiran yihiin?
Wallaahi waxaa waaye horta dhaqanku waa component ka mid ah tiirarka ay bulshadu ku salaysan tahay. Waxaa waaye dowlad markay timaado, markuu hanaan jiro, markii ay jirto dowlad hab oo dowlad wanaag oo la rabo in loo dhaqmo la jiro, yaad ku dabaqay? Maya, waxaad ku dabaqaysaa marka hore waa inaad dadkeeda taqaano aad ku dabaqayso. Marka markaad la imaanayso dowlad wanaag, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood habka iyo habdhaqanka iyo haybadda ay bulshada u nooshahay inay waxa aad keenaysa ay ka fiican tahay. Marka waxaa ah kow waa inaad adig taqaano bulshadii iyo dhaqankeedii iyo habkay u shaqaynaysay. Haddaad rabto inaad hagaajiso, waad qurxin, meeshay ka liidato baad ka dhisaysaa. Innaga marka hadda mushkiladeena weyn markaan dib usoo noqono, mushkiladeena waxaa waaye vacuum, waa firaaq fikri ah baa ka jira. Macnaha waxaa waaye waan marannahay mogta caqligii intaan oo wax baan intii xataa maamulkeedii, caqligeedii iyo fakarkeedii lagu maamuli lahaa ma hayno. Marka hab wanaag kasta iyo hab wanaagsan oo imaado, hab kaloo jira oo lagu dabaqaayo wuu casriyeyn karaa, laakiin kaadug ma noqon karo. Kaadug waxaa la dhahaa wax aan shaqaynayn. Maxaa wuu shaqaynaya already. Marka haddaad wixii shaqaynayay oo jiray aad u timaado, ma duminaysid, laakiin waxaad leedahay waxaanaan wadaa kan u egyahay, waa fiican yahay, waxaan haddii lagu daro wuu sii fiicnaanaa. Kan hadda waxaa laga yaabaa inay xilligiisi una jirin. Hadda waad aragtaan umalaynaya dad systemka la maraayo xagga Facebookyada iyo adduunyada way socotaa, xawliga ku socoto. Waxaa laga yaabaaba in la dhammaadaba mogta. Oo mararka qaarkood haddaadan la socon oo aadan si oo joogta aadan oola soconin, wiig iyo 2 wiig haddaad ka hadho, tareenka waad ka dhacay.
Marka ma dhihi karnaa dhaqanka laftirkiisa nolosha casriga ah lama saan qaadi karo?
Maya, may, waxaa waaye wax kastoo dunida ka jira waa evolutive. Wax kastoo dunida ka jira wuxuu leeyahay koritaan buu leeyahay. Marka innaga dhaqankeena xataa hadduu yaro fadhiid noqday, soo ma garan, waa la activate garayn karaa. Adiga injection, irbad baad ku dhufanaysaa oo kicisa baad halkanaad imaanaysaa, waxaad leedahay magti way iska way jirtaa, ma tiraysid, soo ma garan? Diintii baa ogol, laakiin diintii oo ogol haddana dowladdu markay timaado waxay dhihi kartaa intii qof la dili lahaa magta ha la qaato, intii qof la dili lahaa annaga xabistaa'id baa laga dhigaa, waxaa lagu dhisayaa wadooyin, waxaa lagu dhisaa lagu qabanaya dan guud baa lagu qabanaa. Yani waxaa waaye waxay keeni kartaa Maxbuus laakiin laga faa'iidaysto, soo ma garan? Iskooladu dhigaa, Beeruhu fali, soo ma garan?
Beerihii fadhiya.
Marka qof hadduu tago physically uu taga, meesha way bannaantahay.
Meesha way bannaan tahay.
Marka waxaad moodaa inay xagga fakarka inaa fadhid laga yahay, laakiin bulshana waa jirtaa, bulsho hore loo dhigo oo la horumariyana way jirtaa. Systemka iyo structurada loo jiro oo hadda fiir, waxaa laga sheekeynaa qabiil. Marka xataa inagu qabiilka, qabiil muxuu yahay, qofka Soomaaliga kuma fasiri karo. Ani reer hebel baan ahay. War adi reer hebelkaaga xaguu ku istaagaa? Inta isku xidhan oo wax istarto, limitkooda meeshay ka bilaabato iyo meeshay ku dhammaato maxaa waaye? Soo ma garan? Ma lagaaga jawaabi karo.
Soomaalidu waa beelo beelo, inkastoo dad Soomaaliyeed wada walaalo ay yihiin, haddana waa beelo beelo. Beesha laftirkeeda maxaan ku fasiri karnaa? Maxaa beel ah horta?
Qofka Soomaaligaana inuu barto oo uu yaqaano waa muhiim. Haddii la rabaa laga guuro. Dadka Soomaalida ah waxaa waaye waxyaabaha loo baahan yahay inaan ogaano, intii isticmaarku uuna imanin annaga dowlad dhexe maanaan lahayn, magaratay? Dadka Soomaalida way noolaayeen, qaabka ay u noolaayeenna wuxuu ahaa qayb qaabkii hadda aan soo sheegnay, oo inay af wadaagaan, oo inay diin wadaagaan, oo inay deegaan dhaqameed wadaagaan, oo way socotay, soo ma garan?
Noloshu waa socod.
Dowlad baa marka imaatay, soo ma garan? Dowladda intayna imaanin marka nidaamka waxaad fiirinaysaa beelaha sida ay u samaysnaayeen iyo beel waxay noqon karto. Hadda waa uun la sheega, waa laga hadlaya ma ahane, waxaa la cilmiyan markaad fiiriso beel yaa ah markaad su'aal aad u fiican waaye.
Maxaa beel ah?
Beel waxaa ah ciddii buuxisa lix tiir aasaas ahaan, toddobana wuu noqonaa. Lixda tiir beel waxaa noqon karo, lixda tiir aan sheegayno, beel waa inay dhul leedahay, deegaan inay leedahay.
Kow, degaan inay leedahay.
Beel waa inay dad magacaa sheegta oo badan leedahay iyo dad magacaa iyo deegaanka ay degan yihiin difaaci karo oo dhalinyarana leh, gadhmadoobana leh, dad wax dhexdhexaada leh.
Leedahay. Awood inay leeyihiin.
Waa laba soomo. Dadkaasi waa inay xoolaha ishkinka la dhaho, geela iyo lo'da, waa inay leeyihiin.
Inay leeyihiin.
Waa qodobka afraad soomo. Qodobka saddexaad waaye. Qodobka afraad waxaa waaye waa inay mag bixin karaan, magna qaadan karaan.
Waa xoolihii.
Waa afar, waa xoolihii. Mag waa inaad qaadan karto, aadna bixin karto.
Iskana dhiibi kartid.
Waxaa waaye awood baad leedahay. Dadka Soomaalida ah oo lagu xadgudbo, haddii la dilo, haddaan cid markaas revendication u samaynayso oo inta la dilaa laga tagaa mogta.
Aysan jirin.
Marka waa in waxa isu qorinayo oo waxa ka shaqeynayana waxaa waa reer baadiyahan oo waranlaha waaye mogta samaystay.
Oo markii hore samaystay.
Afar soomaana, afar baan sheegnay. Waa inay magac leeyihiin.
Sumad inay leeyihiin. Magac. Reer hebel.
Ree hebel waa inay la baxaan, ama magac jira ha noqdo ama magac associationkaas iyo isbahaysiga ay ku samaysteen ha noqdo. Waa inay sumad yeeshaan haddana xoolaha lagu qoro, astaan gaara, ama sinta ku qor ama qoorta ku qor ama meelaha wejiga kaga qor.
Astaan gaar ah.
Waa inay calam, xoolihii reer hebel loo yaqaano, sumadii reer hebel loo yaqaano.
Xoolihii reer hebel loo yaqaan.
Waa imisa?
Shan.
Shan soo maaha? Waa inay duub leeyihiin. Waa inay markaa oday dhaqameed inuu jiro waaye. Intaa markuu jiro waa la buuxiyey soomaa.
Waa buuxiyey.
Ninkaa boqorka ah waa lala taliyaa. Waxaa la taliyaa nin u dhigma wasiirka arrimaha dibadda.
La taliyuu leeyahay isaga.
La taliyaal buu leeyahay. Wuxuu leeyahay nin la taliya ah oo kala taliya xeerka, oo isaguna golo leh xeer beegti ah, oo xeerkii kastoo soo dhaca iyo dhibaatadii kasta oo dadkii iyaga dhex mara, xeerkii dadka ka dhexeeyey intuu ula yimaado garanayo, dhahaya: "Boqorow, malaaqow, ugaasow, imaamow, arrintaana lagu daweynaa, reerkaa dhibaatada ay naga sheegeen saasay hore ugu dhacday," oo xeerkii ka shaqeeya.
Garanaya. Reer hebel hore saasa ku dhacday. Waa nin dad yaqaana.
Waxay lahaayeen nin aftahana oo events kasta oo dhacda iyo dhibaato kastoo dhacdo ama wanaag kastoo dhaca in uunan lumin awgeed ka gabya,
Oo aftahana.
waa aftahana oo la taliya. Waxaa jiray nin oo waagi hore intaan islaamka la ahayn dee buura riixa moogta. Buura riixa waxaa la dhahaa nin xidigaha yaqaana, maxaa la wax faaliya, faalalow ah, soo maha?
Faalalo.
Marka rag noocaasoo la dhaho boqortiiriyayaal baa jireen. Marka hadday xeer u yimaado, ninkii xeerku u yeedhan. Haddii la rabo in ree hebel iyo ree hebel baa isku dhacay, wada hadal u dhaco, war ninkaana bahasha yaqaano oo reerkaana yaqaana, kana yaqaana, asagaa la diraa. Dhibaataa dhacday, kii aftahankaa baa la dhahaa hadal si taariikhda ay u gasho.
Abaar baa dhacday.
Abaar baa dhacday, kii xidigaha.
Kii xidigaha imaanaya.
Marka saas baa loo shaqayn jiray. Markii dambena meesha burariixi wadaad baa galay moogta, Kutubta fiiriya oo waxaasaa la sameynaya waxaa dhaha.
Diinta Islaamka, annaga islaamaan nahay dadka Soomaalida ah, dhaqanna way leeyihiin. Dhaqanka iyo diinta laftirkooda sidee la isku waafajin karaa? Caado laga tago, Soomaalida waxay tiraa cara allay leedahay, laakiin haddana diintii suu ugu xiran yahay.
Innaga waxaan nahay dad Islaam ah. Marka badi xeerka annaga intii muddo hadda aan kusoo dhaqmaynay oo annaga aan naqaano xeerka Soomaaliga, meelo badan meelihii uuna diinta ka waafaqsanayn waa la iska reebaa, laakiin xeerka Soomaaliga oo xeersan kala dhaho, Xeerka wanaagsan waxaa waaye isma diidi karaan wixii wanaag loogu talagalay oo caqli ku salaysan.
Xeerka wanaagsan.
Say iskaga hor imaadaan diinta way adag tahay. Marka waxaa waaye waxaad moodaa, laakiin innaga nolosheenna baadiyaha xeerka wuu shaqeynaa, laakiin nolosheenna casriga ah waxaad moodaa in laga tegey maaragtay xeerkii iyo dhaqankii wanaagsanaa oo annaga awowyaalkaana iyo aabayaalkaana aan ka dhaxlay in laga tegay. Boolis baa jooga, garyaqaanayaal baa joogaan, maxkamadaa la sameeyey, iska nidaamkii oo dawliga ah oo dadka ajnabiga ay noo keeneen baa xeerka Soomaaligana waa la daciifiyey. Maxaa yeelay intii ka horreysay isticmaarka xoog buu u shaqeynayay. Ninka boqorka mushaar ma qaadan jirin, magaratay? Annaga waxaa la sameeyey dadka dhaqankeena wuxuu ahaa ammaan baa la siinaa boqorka, ari baa loo keenaa, marti baa u imaanayso, waxaa la dhahaa arigan haddii lagu yimaado dadka martida ku imaanaya u qal, waa loo xoologeyn, xoolihiisuu raacanaa, reerkiisuu dhaqan. Saddex geed baa jira, waxaa laga rabaa, laga yaabaa gartu inayna soo gaarin. Ha, jifooyinkii baa xalini. Waa marka adi abiil baad qaadan kartaa adiga. Markii geedka koowaad la joogo waxaad dhihi kartaa ani kuma go'o gartaas. Mid labaad baa la qaban, midda saddexaad buu boqorku imaanaya, hadduu gooyo wuu guddoominaa asaga, isku soo laabasho male. Marka reerkiisu iska dhaqanaya wuu joogay. Gaalada markay yimaadeen qarnigii 19aad, daraasaad baa la sameeyey. Waxaa la reer quracyaa u ah oday muxuu sameeyaa, xidhiir ka dhexeeya isagii bulshada muxuu yahay, kan kan kan. Marka xoolaha aan kuu sheegay dadba waxbay dhahaan, qaar waxay dhahaan sado, qaar waxay dhahaan minaayo, qaar waxay dhahaan ammaan, soo ma garan? Laakiin waa wax la siinaa ma ahaane wax uu khasab ah oo uu dadka ku leeyahay male. Waxaa kaloo aad important u ahayd oo loo baahan yahay dadka Soomaalida inay ogaadaan, boqortooyo marna waa dhaxal, marna way bilaabaneen. Dadka Soomaalida markii nin boqora la dooranayo xataa ma ahayn khasab inuu qabiilkaa ka dhasho. Fiiri, waa la raadinaa ninka oo boqorka noqonaya, criteria jira, asagoo wiil yaraa la fiirini, waa lala soconaa, waa la wadi, waa inuu diinta ku fiican yahay, waa inuu xeerka ku fiican yahay, waa inuu akhlaaq leeyahay, waa inuuna in lahayn. Hadduu in leeyahay dagaal buu galay, wuu aar goosanaa, waa nin dhib badan, soo ma garan? Waa inuu qurux leeyahay, waa inuuna lug la-ayn, waa inuu marka quruxdu waxay kamid tahay criteriyada lagu xulanayo. Akhlaaqdu waxay ka fiican ka mid tahay sidoo kale, diinta inuu wax ka yaqaano, degan yahay, xeerka inuu yaqaano, deeqsi inuu yahay, nin hadal cad oo markii la doodahayo la wada hadlayo hadalkiisa dhiibto inuu yahay. Xataa inagu taas fiicnayd waan ka tagnay. Qabiil baan hadda tala saaranay, qabiilkan tala saaranay nin waalan iyo nin aan xishoonaynin iyo nin laaluush qaadanayo, nin aan qaran shaqo ku lahayn baa lagu keenaa. Nin xun buu qabiil hadda soo saaraa, ninba ninku ka muran badan yahay, ka dhib badan yahay baa la soo saaraa. Laakiin haddaad dhahdo war ninka keen adi qabiil, laakiin nin macquul ah la imo, ma fahmayaan dadku, saa looma fahmayo. Waxaana loo baahan inaan inta kaa laga guuro oo qabiilka qayaxan ee doqonka keenayo waalan inta laga guuro loo imaado mid qabiilkiina ah, dalkiina wax taraayo, deegaankiina wax taraayo in la raadsho.
Professor, marka hadda laga hadlo ilbaxnimadii, dhaqanka laftirkiisa wuxuu la socdaa waqtiga siyaasiyiina hadda jirta. Xilligaas waxaa laga yaabaa odaga dhaqanka ah inuu geedkii iyo gartii iyo qoyskii ku ekaa. Hadda dhaqankii dowladnimaday dhex galeen. Waxaad arkaysaa oday dhaqan ama duub ah oo siyaasaddii dhex boodaya oo isaga moodo in ay u afduuban yihiin qoyskii ama qabiilkii markaas uu matalayay. Isdhexgalka siyaasadda iyo dhaqanka ee dowladnimada maxaa caqabada oo ka dhalan kara?
Caqabadaha ka dhalanaya waa haddaba inaanay waxba socon, ma garatay? Su-aashaadaas ani waxay ila tahay inay halbowlo u tahay haddii dowladnimo Soomaaliyeed iyo dowlad wanaag laga fikerayo. Arrinta ayada ah waxaa waaye adi hadda journalista tahay, ani Taariikh iyo anthropology, xagga geology, xagga okay, waxbaan ka sheegi karaa. Qofka waxaa la rabaa inuu leeyahay term of reference. Qofka waxa uu shaqadiisu ay tahay waa inay xadidan tahay oo ay qoran tahay. Waxba inaga inooma xadidno. Waxaad arkaysaa nin dhakhtar ah oo waxaan loo dirsan faraha kula jira. Waxaad arkaysaa nin aan waxba aqoon oo hadda waxaan ka sheekeynayno journalistigan hadda aad tahay oo TV-ga Universal aad ka tahay, islaan dhulka xaaqaysaa kugu qabsan karta oo dhigi karta Xamdi waxay ka sheekeynaysa waxba kama jiro, aasaasna ma laha mogta. Marka waxaa weeyaan hadday hadday waxaad arkaysaa wasiir kale shaqadii qabanayo
Qofku waa inuu yaqaanaa shaqadiisa. Kii waxbarashada laga yaabaa inuu dhakhtar yahay ama kii dhakhtarka inuu military yahay.
inuu xag ha waxaa la maya oo isagu iyo meel ka shaqeeyo intuu ka tago yuu wuxuu ku xadgudbaa shaqa.
Howl kale nin leey ku jiraa, shaqo nin leey.
Tan dhaqan odayaal dhaqameedkii dhaqankooda waxaa waaye dadka in beelaha la kala hago, in dhibaatooyin ayna ka dhicin, inay nabad ka shaqeeyaan, inay geedka fadhiyaan, inaan dhibdhicin, in ay deegaankii iyo reerkii ayaga duubtay inay ka shaqeeyaan.
Laakiin dhaqan oo dowladdii maamulaya dalkii siyaasaddii gale.
Dhaqankii soo tag siyaasad buu galay, asagii baa dhahay ana waryaade hebel wasiir ha laga dhigo, hebel wasiir lagama dhigi karo, hebel kan maaha.
Annaga reer hebel xubintaasaan lahayn maadan qaadan.
Anaga waxaas waxaa waaye waxay ka mid tahay nidaam darrada uu burburku keenay la mid tahay. Waxaana loo baahan yahay sixideeda dowlad kastoo timaada inay indhaha ku hayso. Oday dhaqameedka term of referencegiisa iyo geedkiisa waa inuu ku ekaado. Ninka siyaasiga ah ma geli kara dhaqanka, soo ma garan, mana adeegsan karo oday dhaqameedka.
Siyaasadda dhaqanka waa kala laba.
Waa kala laba waaye, innaga way isku laaqantay.
Mararka qaar waxaa dhacda in siyaasiga ninka dhaqanka ah uu markaas dowladda jirto macaamil la leeyahay oo laga yaabo in dowladda uu mushaari uu yahay u qoran yahay.
Horta mushaar la qaato wuxuu ka bilowday isticmaarku markuu imaaday, markii ay daraasaad sameeyeen oo la arkay odayga oday dhaqameedku inuu hogaaminayo beesha, mushaar baa loo qoray. Mushaar markii loo qoray, awal hore mushaar ma qaadanay, sooma? Oday dhaqameedka wuxuu noqday nin u shaqeynaya isticmaarka, dadka way ka maarmeen, jaajuus buu rogmaday, ma garatay? Hadda liis waxaan hayaa oo inta boqor iyo suldaan ah wixii xeeb degan marka la fiiriyo kulligood waxay ahayn mushaari ama Ingiriis ama Talyaani. Suldaan buu sheeganaa, boqor buu sheeganaa, kanuu sheeganaa.
Waxay ku milmeen markaas
May, waxay u shaqaynayaan isticmaarka meesha ay dadkooda u shaqayn lahaayeen isticmaarka loo shaqaynaa.
dad ku shaqayn lahaayeen
Sidii baa lagu waday. Dowladihii sibilkaa way imaadeen, mushaarka ay qaadanayeen baa loo waday. Maxamed Siyaad wuu sii waday, magacyaduu ka bedelay, nabadoon iyo samadoon iyo wuxuuna qorshaystay haddii ay dhintaan inaan caruurtoodu bedelin yaa u qorshaysnayd.
isaga.
Kadib haddana nimanka iyagoo qaar waroryaa la noqday, adduunyo dhibaato muddo dhan baa anaga marka haddana qabiil iyo kaaba qabiil lagu hayo la isku hana dilaya moogta. Intayna hadda wadaadadan iyo qoladan xag jirka ayna imaanin, intii kalaano karaasigu u jiray baawarkooda wuxuu ahaa xoog, haddana weli xoog waaye. Dowlad baa la dhisaya, waxaa lagu leeyahay soo qabo dadkii baarlamaanka geli lahaa inuu leeyahay buu u haystaa, wasiirkii asagaa sheegaa maaragtay.
Asigaa xulaayaba
Marka xuduud baa la rabaa mogta. Marka dowladda la rabaa inay wax kala reebto mogta, kala xuduudiso. Tan kaleeto aad iyo aad u khaldan oo maaragtay haddii loo baahdo oo aan gelayno waxaa waaye arrinta shacabka kala hagidiisa. Shacbigan waa shacbi soo lahaa, waxaa waaye dhaqan lahaa oo xeer lahaa. Waan islaynay, dastuurkeeni waa la laalay, inkastoo hadda dastuurkii 60-kii uu valid yahay oo dib loo noqdo.
waa u soo laabanayna
Waxaa waaye waa waxaa waaye muhiimad weyn waxay ku jirtaa dastuurka xataa anaga aan yeelanayno qaabka uu noqonayo in laga fakaro.
Qoraayaa tahay marka laga soo tago siyaasaddii iyo dhaqankii, artikalo fara badan ilaa boqolaalaad qortay ood kaga hadlaysa siyaasaddii iyo arrimihii bulshada ee Soomaalida. Ilaa 20 buugna waa qortay in ku dhow. Marka aad fiiriso hodantinimada afka Soomaaliga adduunyada intuu kaga jiraa horta afkeena?
Horta hadda waan soo marnay oo waxaa waaye afkeenna hadduu af jilicsan noqon lahaa wuu lumi lahaa mogta. Afkeena da marka la eego 7000 iyo jarjar waaye. Hal abuurkiisa markaad fiiriso, markaad anaga dee af shisheeyaa wax lagu bartay, marka badi waxaad raadinaysaa in lagu fahmo. Marka helitaankiisa ninka reer baadiyaha ah oo aan jaamacad gelin oo aan waxbarasho tegin markaad la sheekaysato erey bixinta, anuu qaamuus iyo baan mar qoray ka raadinaya mogta inaan helo. Dadka waad la sheekaysanaysaa, waad la hadli, waxaan rabaa erey macnaha noocaas oo kale buuxiya. Ereyada uu ku siinayo qofka afka Soomaaliga yaqaano mugta uu leeyahay Gaalada ayaga iyo kuwan annaga aan wax ku baranayno isaga ka mug weyn. Soomaaliga weyn. Da markay noqotana Soomaaligu ilaa 7500 wuxuu gaari karaa 8000 sano.
Waxaad qortay qaamuuska u horreeyay ee Soomaaliya oo lagu turjumaayo, aad ku turjumtay Faransiiska. Waxbarashadaadina xooggeeda waxay ahayd Faransa. Maxay kula tahay baahida aan u qabnay oo aad u dooratay afkaas?
Wallaahi baahida horta waxaa weeyaan waddankeena jaamacad ma lahayn. Marka anaga dugsi sare markii laga baxo waxaa khasab lagu ahaa in banaanka la aado, inaad markaa jaamacad ka soo baxdo, markaa kadib dalka lagu soo noqdo, la shaqeeyo. Arrinta kaleeto oo aada muhiimka u ah oo aan rabo meesha inaan ka sheego oo waxyaabaha keeni karo oo waxyaabaha aniga igu kalifay inaan qaamuuskaa qoro waxay ahayd markaan tegey dadkii meesha imaaday oo dhan oo ani 6 bilood baa af la galay. Marka dadkii afka galeen nin walba wuxuu haystaa qaamuus afkiisa ah oo af Faransiis iyo afkiisu isku bedelayo. Ani af Carabaan wax ku bartay, Ingiriiska aan bartayna waa Ingiriis iska daciifa buu iska ahaa. Marka kow af aanan ani aqoon oo afkii hooyaday iyo aabbahay aan ahayn baan wax ku bartay. Af kaloo cusub oo kii aan ahayn waan u tegey. Marka waxaad yeelanaysaa wax cudur baa jira la dhaho schizophrenia, waa qof laba shakhsi leh, shakhsiyaad badanna yeelan kara. Marka Soomaaliya ani markaan joogay laba shakhsiyadood baan lahaa. Shakhsiyad waa tii aabbahay iyo hooyaday iyo walaalahay iyo guriga markaan imaado af Soomaaliyan ku hadli, waan ciyaaraa, ciyaalkii aan dugsiga isla dhigan jiray, waad ordaysaa, af Soomaaliyaad ku hadli. Subaxii shaatii surwaal baa lagu soo gelinaa, iskool baa lagu keenaa, marka iskoolka lagu keena af Carabaad ku hadli. Qof laba qof ah baa tahay oo marna Soomaali oo dhex boodaya dadkii adoo af Soomaali ku hadlaya, marna af Carabi ku hadlaya. Ka daroo dibi dhal. Faransaa la tegey, af lama yaqaano, waxaa la dhahay 6 bilood baa af la baranaa. Afkii ma taqaanid, Carabigii aadan garanaynin, afka hooyo aan ahayn baad qaamuus qaaday, waad ku raadin war ereygaan Carabi saaro. Waxaa laga yaabaa ereygii Faransiiskana inaadan garan, kii Carabigahana inaadan garan, Ingiriisna warkii dhaaf. Soo ma garan? Marka dhibaatadii igu badnayd oo marka ani aan dareemo afka markaan baranayay waxay ahayd in aanan qaamuus lahayn. Markii igu horreysay oo aan tabar yeeshay oo aqoonsi aan helay inaan wax qori karo, waxaan umaleynaya buuggii labaad ama kii saddexaad buu ahaa qaamuuska oo laba mujalad ah. Marka in ardada Soomaaliyeed oo hadda kadib wax baranaysa hadday Faransa imaato wixii ani ku dhacay igu dhacay inayna ku dhicin, maogtahay. Taasaa waxay keentay qaamuuskaas inaan culays saaro. Marka markaan qaamuuskaas aan qorayay helidiisa erayada af Soomaaliga helidooda odayaalka akaademiyada hidaha iyo dhaqankan aan imaanaya ka shaqeynayay ka tirsanaa, jaamacadda qarankaan imaanaya oo ka tirsanaa, waad u imaanaysaa, waad la sheekaysan rag Allah u naxariistay waaweyn oo odayaal oo uu ka mid yahay Jaamac Cumar Ciise, uu ka mid yahay Sheekh Xariir, uu ka mid yahay Qumbi Xaali, uu ka mid yahay Xaaji Maxamed Axmed Liibaan. Odayaalkaas aad u imaanaysaa, waad la sheekaysan, waxaasaa eray bixin loo rabaa dig. Annaga saasaan dhihi jiray. Haye, haddii saa la dhahana maya, qolada qaamuuskaad u tagaysaa oo iyaguna eray bixin bixiyaan. Markaad u tagto wixii waad helaysaa. Afkeenna marka mugweynidiisa iyo macnaha uu leeyahay iyo taariikhdiisa iyo inuu afaf badan uu ka horeeyo, kow waxaa keenaysa isagoon qornayn muxuu u noolaa? Waay gaalaa qabsatay, xadaaro islaamiga imaatay oo deday, soo ma garan? Amxaare iyo dadka anaga naga xoog badan iyo Itoobiyaanka baa invasionkooda ugu fara badnaa. Waay uu daciifi waayey, waay u lumi waayey, uu hawada uga bixi waayey. Taa waxay muujinaysaa afka Soomaaliga qof af ahaanti af adag inuu yahay mogta, oo qoto dheer oo da' oo guun ah mogta.
Dastuur aan leenahay hadda oo federaalka lagu shaqeeyo oo weli aan afti dadweyne gelin oo daraafti ah. Dastuurkan markasta waxaa la sheegaa ilaa dastuurkii 60kii in markii wax laysku qabto 60kii ha loo laabto. Dastuurka laftirkiisa bal intaanan gaarin saameynta ama meesha uu kaga xirmaayo dhaqankii, muxuu horta dastuurkan 60ka ah intuu kasoo bilaabay, asaaskiis muxuu yahay?
Waa mahadsan tahay Xamdi. Waxaa waye kow horta waddankeena markii uu gumaysigu qaybsaday oo dadka Soomaalida kala qayqaybiyey, dee qaar Faransiiska qaatay, qaar Ingiriis baa qaatay, qaar Talyaanaha qaatay, kadib haddana qaar Kenya lagu daray, qaar Etoobiya lagu daray.
Dadkan isticmaarka ah ama gaal, ani haddaan dhaho gaalku macnihiisa maaha inuu nin cad yahay, laakiin gaal waxaan ani ka wadaa inuu gumaysigii baa gaal ahaa kow. Marka ay yimaadeen, innaga dhaqan baan lahayn, sooma? Dhaqankeena waa la tuuray. Waxaa la dhahay wixii oo dadkan oo duurka ku jira oo aan waxba ahayn ka dhexeeyo waxooda hadday rabaan ha ku xalistaan kan wixii, laakiin annagana taabto oo magaalo yimaado, booliis baan u haysanaa, maxkamadaan u haysanaa. Sharcigoodii bay soo rarteen, sharcigii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska yaa dalka ugu dabaqay. Dastuurkoodii iyo shaqadoodii iyo waxoodii sidii ninka Talyaaniga ah oo laakiin locaalna meeshan ka ah baa loogu dhaqmayay. Waxa waa la xoroobay. Markii la xoroobay, koonfurta dastuur baa loo soo qoray. Dastuurkaas wuxuu ahaa Talyaanigu miduu qoray, Soomaaliduna ay saxiixday, maogtay. Ingiriiskana sidaasoo kale u ahaa. Waxaa laga yaabaa inaadan xusuusta, anu markaa dugsi sare waan ka baxay. Maxamed Siyaad dowladdiisii waxbarashada GCE wax la dhahaa ka jirtay waqooyi. Nidaamkoodu nidaam wuxuu ahaa Ingiriisi ah, mogta. Annagana Scuola Media Superiore iyo Masaari iyo Banaadir oo Ruushka uu maamula iyo waxaasaa jiray dhowr iskool. Marka baabuurta sida loo wado waqooyi nidaamkooda wuxuu ahaa nidaamkii oo waana dowlad hal ah ya Hargeysa. Haddaad sida waxaad u wadaysaa adoo London jooga baabuurka, haddaad koonfurta timaado waxaad u wadaysaa sidii Talyaaniga, midig midiga bidix baaga kale. Maxamed Siyaad baa mideeyey waxbarashada, asagaa mideeyey waddada sida loo mara, asagaa mideeyey, soo ma garan? Dastuurka sidaa ahaa Maxamed Siyaad xorriyadda marka la soo gaaray mid baana loo qoray, soo maha? Afgan baa dhacay, kacaankii baa imaaday. Maxamed Siyaad wuxuu la imaaday kii hore ku ka daran waanaan garanayn, macnaha garanayn dee dadka Soomaalida wax gartay oo banaanada tagay way garanayn, laakiin dadka Soomaalida ayna garanayn magacyo cusub wata maaragtay. Kii hore magac maba lahaynba, laakiin kan wuxuu leeyahay hanti wadaag cilmi ku dhisan buu leeyahay. Bugdhe bacdhe bugdhe bacdhe, waa la soo socday, waa la dumay, soo ma garan? Kanaa la bilaabay haddana dastuurkan cusub. Waxaan xusuustaa marka dastuurkan la qorayay, Jawaari oo saaxiibkay aniga ah baa madax ka ahaa dastuurka kumeelgaarka qoradiisii. Marka maalin baa gigiri nalagu shiriyey baarlamaanka, waa la hadlayay, su-aal baan weydiiyey. Waxaan ku dhahay, "Guddoomiye, waxaa waaye dastuurka wuu fiican yahay, wuxuu tixgelinaa oo aad u tixgelinaa diinta Islaamka, wuxuu tixgelinayaa oo kaleeto dasaatiirta caalamka ah iyo dunida caalamka sidii loola xidhiiri lahaa aan ugu ekaan lahayna wuu tixgelinaa, laakiin dhaqankanagii annaga iyo xeerkanagii kama muuqdo. Marka waxaa fiicnaan lahayd inuu ka muuqdo." Waxaana ku dhahay, waxaa haddii aan saddex gees una ahayn oo una xeerkii iyo diintii iyo international lawgii adduunyada aan la macaamilay uunan wada lahayn, valid ma noqonayo. Asagoo sidii aa la keenay. Haddana ani waxaan aaminsanahay waxa ugu weyn oo ula dhutinayo xeerkan nin walbaa ku dhaqmi karo, soo ma garan? Laakiin waa inay xeerka Soomaaliga ah waa inuu ka dhex muuqdo.
Qoraabaa tahay, 20 buugaad qortay, artikalo fara badanna waa qortay. Hadda Soomaalida marka la fiiriyo waxaa arkaysaa Muqdisho book fair ka dhacaayo, xaflad lagu furaayo buugag, waxay ka dhacaysaa Cadaadoo kale, waxay ka dhacaysaa Boosaasoo kale, ama maamulka Puntland, Jubbaland, meel kastaa lagu qabtaa. Sidii baatigii Arbacada hadda Nairobi markaan joogno waa weekly, sabti kasta baatiyaa yimaada. Kii sabtiga hadduusan arbacadii ma rabo, kii arbacadii ma rabo hadduu sabti ahayn. Maalin walba buugag cusubaa lasoo qoraa. In buug la qoro oo maalin kasta buug uu soo baxo, culays intee la eg leegto horta ay leedahay? Qorista buug maxay u baahan tahay? Qofkaas waa qoraa goormaan dhihi karnaa?
Wallaahi qofkaas waxaa la dhihi karaa qofka marka hore waa inaad aqoon ay jirto. Qofka basically markaad aqoon yeelato, qof badan, dad badan waxaa jira aqoonna leh, aragtida hal abuurna aan lahayn, uu ka maqan yahay. Marka ereyga hadda intellectual marka lagu dhaho, waa qof maskaxdiisa waxa ku jira midhayn kara waaye oo macno bulshada lala imaado keeni kara. Waxaa laga yaabaa qof aan jaamacad tegin inuu noqdo aqoon-yahan, intellectual inuu noqdo. Gabayaagaa ka mid ah. Waxaa laga yaabaa ayagoo aan iskool tegin way gabayayaan, waad la yaabaysaa waxay ka sheekeyn xigmadooda. Marka innaga Marka sida casriga loo fakero, qofku discipline buu baranaa, nidaam waxuu baranaa, waxbarasho. Waxbarashada aad barato waxaa jira heerna adaa wax baranaysid, heerna adaa laga rabaa inaad dhasho, maogta? Marka qofku hadduu capacitygii isagoo aqoon leh, uu capacity, awooddii, kartidii, isagoo oo aqoontii leh uu la imaado karti uu wax midhayn karo uu la yimaado, waa markaa marka uu qofku wax qori karo. Soo ma garan? Marka qofka qoraaga ah shuruudo badan baa ku xidhan, marjac baad noqonay. Hadda anu waxaan ka sheekeynayno buugag bay ku yaalaan, qofka waa biografigiisa la yaqaanaa. Buug waxaan qoray haddaad aragto, waxaad kari kartaa inaad qofkii aqoonta lahaa oo la yaqaanay buuggiisa suu wax u qoray baad qaadaysaa. Waxaad leedahay, Xamdi baan mar la sheekaystay, waxay dhahday mawduuca noocaa iyo noocaasa aragtidaasaan ka qabaa. Haddaad aduu aragti ka duwan Xamdi aad qabto, Xamdi sooma aad qorin magaceedii, waxaad leedahay anu ooma arko, aniga saa iyo saa inay taan u arkaa. Marka labadiinnii qof saddexaad oo taladiinnii ka duwan hadduu imaado, labadiinnii buu idin sheegaa, isaguna aragtidiisa cusbayd buu sheeganaa, uu ku darsanaya. Marka innaga teenu waa jaantaar rogan. Buugtaa faraha badan la qoraayo de waa nidaam ma jiro, xuduudaa jira. Hadda fiiri xuduudda koowaad, markaad buug qorto waxaa la raadinayaa meelaha madbacooyinka ah qof waxa aad baratay yaqaano, waxa aad qorayso qof yaqaano, wuu kaa akrinaa. Markuu akhriyo raboor buu qoraa. Dad mawduucii guud ahaan u yaqaano oo tobaneeye ah baa loo geynaa. Waxaa la leeyahay, ma istaahilaa buuggan in la daabaco, inaan la daabicin? Haddii uu buuggaani bulshada wax kusoo kordhinaya, waxaa la daabaco. Markaasaa loo ogolaanaa madbacadda. Marka hadda maxaa yaallo? Nin walba qalin warqad buu qaadanaya, waxbuu qoraa, ama computer buu haystaa, wuu iska qori. Ninka madbacadda haysta wuxuu rabaa inuu lacag helo. Shaqadii maaha inuu wuxuu macno leeyahay inuuna lahayn, waxa laga sheekeynaya inuu been yahay, inuu run yahay. Marka khatarteeday leedahay. Waxaa waaye dhibaatooyinkana haysta ayna ka mid tahay manhaj ma lihin, magarad iskoolada lagu kontaroolo, mid jaamacadeed ma lihin, caafimaad ma lihin, manhaj oo go-an oo caafimaad ma lihin. Marka haddii qofku wax qoraya, waxaa la rabaa in soo la kontaroolo somo.
Qofka wax qoraya laftirkiisa maskaxiyan inuu caafimaad qababa.
Ani haddii aan journalism ka hadlayo, adiga waxaad dhihi kartaa markii la fiiriyo hadda fiiri innaga maxaa inaga maqan, waxyaabaha loo baahan yahay xataa dastuurka inay ka muuqata. Anshaxa ka mid ah. Anshaxa waxaad arkaysaa qof journalist ah oo qof cayn ah, qof oo siyaasi ah oo qof caayahaya. Cay lama ogolo, mogta. Haddii aan ku dhaho dhaladan waa biyo, waa inaan fasiri kara inay biyo tahay. Haddii ayna biyo ahayn, waa inaad iga qabataa, aad igu dhahdo waxaad ka sheekeynayso wax wanaagsan ma aha. Qofka waa inaan shakhsi ahaan loo dhaawicin, qofka waa inaadan cayn, aragtida iyo fakarka waa inaad ka sheekayso. Marka etigaa iyo anshaxaas hal discibliin leh oo leh ma leh. Journalistigu way ku xadgudbaan, dhakhtarku wuu xadgudbaa. Marka
Maxaa shuruud horta buugga qofku inuu wax qoro?
waxaa aqoontii, wixii aqoonteeda inaad leedahay. Dadka weliba qaar waxaa jira aan waxba iskool caadi ah oo aan tegin, waa badan yihiin, buug badan qoren.
Waa buug qoran.
Awjaamac Cumar Ciisa ka mid ah, Allah u naxariisto, taariikhda Daraawiishtu qoray, wuu ururiyey, soo ma garan? Maxaa la sheegay, suugaan buu ururiyey. Waxaasoo dhan waxaa waaye waa hobby. Marka waxa uu ururinaya qofka aqoonta leh ee suugaanta iyo dhaqanka iyo taariikhda yaqaana, markuu arko Xamdi waxay samaynayso inuu yahay wax saxa oo waxay ururinaysa uu sax yahay, waan imaanaa aniga, waxaan kuu qoraa warqad, waxaan leeyahay war waxa ay samaynayso qofkan qof fiican waaye, garab ha la siiyo.
Waxay waa diyaarinaya.
Kuwii wax akhrinaya yaa loo geynaa. Marka ninka wax akhrinaya qaybihii aad ka hadlaysay, waxaad ka hadlaysay, waxa ka maqan, waxaaga lagu duri karo, wixii buu qoraa. Qoladii kalea loo geyn sidoo kaleeto, gacan baa lagu siinaa, waad socon. Marka dadkaas waxaa la dhahaa autodidact, waa dadka iyagu iskooda wax isu bara. Dadna waxaa waaye waxbarasho oo caadi ah bay maraan, way dhammaysani, markay dhammaystaan bay midheeyaan. Dadna waa kuwa aan ku sheegayo oo gabayaaga iyo maaragtay hal abuurka leh, hooyada iska buraanburayso intay meel timaado golka fuulka ah, ninka odayga oo gabyahayo waxaas. Marka yani waxaa waaye innaga nin control waa dadku makiinad iyo mashiin baad la imaanaysaa iyo sawir bes. Maxaad rabtaa intaanoo buug baashaan ii sawiri, mu akhrinayo. Kenya xataa waa saas. Haddaad dabacda inaad samayso, waad tegaysaa madbacadaha caadiga ah, waa lagaa akhrin.
Markaa wax ka daabacanayso.
Marka aad maya aad rabto buug inaad qorto, Waa intaan lagu daabicin waa la iska kaa jeegarayn, soo ma garan? Waa inaad haysato recommendation, soo ma garan? Waa inaad CV-gaaga la hayo. Haddii kaloo aan ahayn, ninka edit gareeyey bahashaada waa la qabsan. Adduunyada waa la qabsanaa. Haddaad buugga intaad wax kala baxdo aadan qofka aadan dhihin Xamdi baa iska leh, aadan sheegin, waxaad arkaysaa qof qoraalkii aad ani way u dhacday, qoraalkii aad samaysay intuu qof qorto lacag uu ku qaato oo uu dhaho anaa qoray oo uu magac ku qorto. Ana way soo martay moogta. Cid ku difaacaysana male. Adduunyadu waxay leedahay, afka Faransiiska waxaa lagu dhahaa droit d'auteur, waa right of the author. Ma lihin annaga. Waa lagu dhacaaba, inta lagu dhaco waxaaga la qaato ayaa haddaad hashato, haddii hataad hashana lagu dili karaa, moogta. Marka waxaasoo dhan wuxuu u baahan yahay in la habeeyo, dastuurka uu ku jiro qof kasta oo Soomaaliya inuu haysto difaac, maaragtay, sharci difaacayo, meel dhibaata marka ku timaado adi aad maciinsan karto oo tegi karto.
Aad baad u mahadsan tahay. Professor Maxamed Cabdi Gaandi oo waraysiga toddobaadka marti iigu ah buu ahaa. Waxaanu kaga hadlaynay dhaqanka Soomaalida iyo sida dowladnimada iyo dastuurka uu ula falgeli karo. Waad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga iyo sidaad barnaamijka waraysiga toddobaadka oo markii koowaad aan ahayn aad professor nagala qayb gasho. Waa mahadsan tahay.